Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaas oo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinayo lagu kalsoonaa karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hoggaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadiiaan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.